Waxaa leh wixii halkaa ka dhacay ee dad ku dhintay ee ku dhaawacmay ee gaadiid leh ee hub leh ee khasaaraha dhacay, waxaa ka mas'uula taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo isla markaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cidda geysatay inay saaka kuraasta ugu sii fadhido oy madax noo sheegato oo sii maamulaan hantida ummadda waa dembi labaad iyaduna.
Ninkaasi haddii dadku damiirleeya wuu tegey. Salaadiintaan ku leeyahay, reerahaan ku leeyahay, ninkaas ha laga daba tago, weliba maxkamad ha la saaro.
Muusow, haddaad damiir leedahay waad iscasililayd.
Haddii arrinkaasu dhacay, dee ama waa inay xukuumaddu way is wada casishaa haddaanay cid qabanayn. Haddii kale ciddii arrintan ku lug lahayd waa in la qabtaa.
Saaka waxaanu ka hadlaynaa hawl in badan dadku isweydiinayaan oo qof walba bini'aadama Soomaaliyeed xoqanaysay, arrintaasoo ah ka soo bixiddii Laascaanood ee ciidanku ka soo baxay. Waxaynu aragnay oo dhulka maraysa oo meel walba laga hadal hayaa oo maqaaxi iyo suuq iyo bare bulshaba laga hadal hayaa in reer jebiyey ciidankii oo ka soo saaray meesha, dhibaatadaana iyagu geysteen. Arrinkuna aanu sidaa ahay, cid ka hadashana aanay jirin. Haddaba waxaannu caddaynayaa saaka halkan waxaa inala hadlay oo waraaq qoray oo miidiya ku jirta 25-kii bisha 8aad 2023 wasiirka gaashaandhigga oo sheegay amarka lagu soo baxay in uu isagu bixiyey, fadhiisimadiina qaar ka lumeen loogu talagay inay u soo guuraan. Sidaa markay tahay, taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha Somaliland. Isagu wuu hadlay madaxweynuhu, iyadoo la sugayo arrintaas ayuu hadlay. Hadalkii uu ku hadlay wuxuu idhi baadhis baanu samaynayna. Cidda amarka bixisay da waa isaga, taliyaha guudna waa isaga, wasiirka cidduu hoos yimaadee ka hoos shaqeeyaana waa madaxweynaha. Isagaa madaxweyne qarankana ah, taliyihii guudna ah. Cidda uu baadhayaa markaa waa ayo? Kii eelkaba dhigay dee loo dacwoon maayo. Haddii la baadhayo, baadhis guud oo heer qarana oo xusbiyadu ku jiraan oo salaadiintu ku jirto, culimmadu ku jirto, baadhisa la sameeyo. Laakiinse ninkii amarka bixiyey haddana cid baan baadhayaa, wax suuragala maaha. Kiiskaasu wuxuu dul yaallaa madaxweynaha. Wasiirka waraaqda qorana isaga ayaa xukuma. Waraaqduna waa caddayntii, aan loo baahnayn in dadka lagu jawaabiyo wax kale. Qoraal baa yaalla, qoraalkaana waxaa qoray wasiirka gaashaandhigga, wasiirkuna waxaa xukuma madaxweynaha, taliyaha guudna waa isaga. Afgaduud iyo reeraha la eedaynaya midna dembiga ma leh. Waxaa leh wixii halkaa ka dhacay ee dad ku dhintay ee ku dhaawacmay ee gaadiid leh ee hub leh ee khasaaraha dhacay, waxaa ka mas'uula taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo isla markaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in isaga lagala xisaabtamaa oo uu ka hadlaa sababta ku kaliftay oo uu sheega hadalkii uu hadlay maalintii dhoweyto ee xusbiyadana uu u yeedhay. Dadka kuma filla, manay qancin. Annagu waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, adaa daamijkaa geeyey. Markii hore adaa diiday in ciidanka la kala durkiyo, adaa diiday in laga soo baxo, iminkana ciidanka adaa jebiyey. Tiknikada iyo hubka iyo saanadda laga yimina mas'uuliyaddeeda adaa leh. Ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maantoo laga soo baxayna, dadka dhintay iyo kuwa xidhan iyo kuwa dhaawacmay iyo khasaaraha dhacay intaba adaa ka mas'uula. Waa in aad iscasishaa, hawshana cid kale loo dhiibtaa.
Waxaa la yaabay social media waxa dhex yaacayey. Dadkaasi caqliyadday ku fikirayaan anigu maan garan. Dawladna waxay doonayaan in la noqdo oo qaran la noqdo. Ninaan dembi lahaynna waxay doonayaan dembiga marmariyaan. Garxajis iyo Samaroon baa jabiyey ciidanka. Garxajis iyo Samaroon ciidanka taladiisay hayeen, amarkiisay hayeen. Beenta iyo munaafaqadda maxay isugu sheegaysaa? Abril baan idiin sii sheegay inay tani dhacayso. Tala xumaantaan arkayey, cidda meesha hoggaaminaysa ii muuqatay. Saakana waxaa la yaabay, ama xisbi ha noqoto ama salaadiin ha noqoto, doqonnimada intaa leeg ee reer Isaaq ka soo yeedhaysa, doqonnimada intaa leeg ee jahliga dawladnimo ah ee reer Isaaq haystaa, saakana la yaaba. War dembi baa dhacay weyn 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 baa dhacay.
Maalin saddexaadii baa la ururinayaa qabashadii oo maalmuba la soo bandhigaya, oo aynu maqlaynaa askartii oo la waraysanayo, saddexba meelkaa ku jira, laba meelkaa ku dib jira. Mas-uuliyaddani waa inay cid dhakadeeda fuushaa. Garxaaji baa jabiye, Sabaro baa jabiye, jajajaja. War waxaa loo baahna waa in mas-uuliyadda cidda la fuushaa, waa in cid loo ciqaabaa. Muuse haddaanu mas-uuliyadda lahayn oo isaga aanay ku ururin, wasiirka gaashaandhigga iyo jaranka ciidanka labadaba qoortu ka jarla. Haddaanu amarku isaga ka iman, markuu labadaa qoorta ka jaro ayaannu garan lahayn inuu daacadii ru sheegayo. Dhibta intaa leeg ean taariikhda Soomaaliyeed lagu haynin meelay ka dhacday, cidda geysatay inay saaka kuraas noogu sii fadhido ooy madax noo sheegato oo sii maamulaan hantida ummadda waa dembi labaad iyaduna. Muusew, haddaad damiir leedahay waad iscasilleyd, maalintii ku-xigtaad iscasilleyd. Iminkana waxaan ku leeyahay, waan ku garanayaa, malihid damiirkaase, damiirkaa malihide, iscasil, Saylicina xilka ku wareeji. Wax damboo aad qaban karaysaaba, hawl dambood qaban karaysaaba, wax damboo lagugu aaminaa midna meesha ma yaallo. Jabka intaa laga ciidankii ku dhacay, kuwa hadlay ee adiga ku raalli gelinaya, kuwaasaase kaa sii liita adiga ee ku odhan waayey iscasil. Dawladnimaduna markay taasoo kale dhacdo, madaxweyne wiil kursiga sii fadhiyaa waa xaaraan weyn. Meesha banneed intaa in ka badanoo khasaaraa ummaddu ma qaadi karayso. Sii fadhigaad meesha sii fadhidaana khasaare kalubuu sii kordhinaya. Intaa ilaa cididaa iska geedoo faa'iidaa ma keenayo. Oorad beertaadi iska qabo, taasaad malax ka soo saari karaysaa. Halkan way kaaga dhaba, talana kuma haysid. Arrintaasina garan maayaan dadkuya, maskaxdaada say u duqaysay ayaan anugu garanaya, aanay tala dambiyo arrin dambe uga soo baxay.
Iminkana waxaan qabaa hadduu iscasili waayo, taa inugu dhacday mid ka xun baa soo socoto. Nin kastaaba gurigiisuu xukumay. Ninkaa hadduu dadku damiir leeyahay, ha ku yidhaah soo baxoona dhaaf. Khiyaamadii qaran buu sameeyey, high treason buu sameeyey, dad kalena wuu la doonanayaa. Intuu ku xariifka yahay waa inuu ina kala qaybiyo dhexdeenna, kolba nimu qaybiyo. Muuse waa dembiile, waddankeenna markii horu ka sii dhigay Beenland. Ninkaasi haddii dadku damiir leeyahay wuu tegey. Salaadiintaan ku leeyahay, reerahaan ku leeyahay, ninkaas ha laga daba tago, weliba maxkamad ha la saaro. Waddankuu kala tegaya. Intaa tagtay waxa ka daran inta soo socota. Haddaa caqli keeni weydaan, inta soo socotaa ka daran. Nin kastaaba gurigiisuu xukumay. Haddii kale ha laysugu yimaado shir qaran oo ninkaa lagaga dejiyo, xukuumad kumeel gaara aynu dooranno oo inagu sinta doorashooyinka la sheegayo.
Waxa weeye ciidanka Somaliland ee Laascaanood joogay ee maxaan dhahayay intaasoo guuta ahaa ee si aan la garanayn 9 saacadood 80 kilomitir iyo in ka badan iyo ciidankii oo waxna la qabtay, waxna dhaawacan yihiin, waxna ay dhinteen, wixii soo badbaadiyey mooyaane. Horta ta laga hadlayaa waa taa. Arrintaasoo kale markay dhacdo waa hasad. Waxa weeye haddii weliba markaasaa la yidhi Garxajis baa jebiyey. War Garxajis wax ma jebine, runtaa laga baydhbaydhaya. Hadduu Garxajis jebiyey, dee ciddii Garxajis ha lagu qaado kiiska. Shanta jananee meesha joogay mid qura kumay lahayn. Ciidamadii waa kuwan jooga, wixii soo baxay moral ma hayaan. Intii kale waa kuwan imanka infantrigii halkan maraya yaacaya. Shalay baa la ururinayaa la yidhi, mid meel jooga looma gurman. War nima yahow, haddii wax dhaceen, ciddii wax geysatay horta dafeeras jaranku wuu iscasili jiray dee markay noocan oo kale dhacaan. Madaxweyne, haddaad la og tahay, dee tan waa cajaa'ib, adaa ugu sarreeya dalka, milatarigana ciidamadana adaa ugu sarreeya. La baadhayaana arrin maahee, cid weliba way sheegaysaa arrintiiye. Haddii kale ciddii waxaan geysatay waa in badka la soo dhiga. Haddii arrinkaasu dhacay, dee ama waa inay xukuumaddu way is wada casishaa haddaanay cid qabanayn. Haddii kale ciddii arrintan ku lug lahayd waa in la qabtaa.